الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى waxaynu qaadan doonaa darsigii labaad ee kitaabkeena Hidaayat Almustafiid. Waxaynu soo gaadhnay yani idqaamka iyo insha Allahu tacala ka bilaabi doonaa darsigeena. Su'aal: maa xaddu lidqaami lugatan waistilaaxan? Waa maxay tacriifka ama qeexitaanka idqaamku xagga luqada carabiga iyo xagga istilaaxa ama erey bixinta ama erey cilmiyeedka xagga tajwiidka? Aljawaab: ama luga, jawaabtu waxa way, ama lugatan, luqada xaggeeda, fa huwa idkhaalu shay, waa shay yani dhexgelistiisa ayaa la idqaam. Oo markaa yani xuruuftii baa isdhexgelaysa, xaraf baa xaraf kala dhexgelaya, saas yani waa shay, macnaha shay dhexgelaya aan idhahdee. Wa ama istilaaxan, istilaaxa xagga cilmiga tajwiidkana waa fa huwa iltiqaau xarfi saakinin bimutaxarikin xaythu yasiiraani xarfan mushadadan yartaficu lisaanu cindahu irtifaacatan waaxida. Waa iltiqaau, waa la kulmid, xarfin saakinin, xaraf reebniin leh ama sukuun leh, bimutaxarikin uu la kulmo xaraf xaraka leh, xaytu halkaasoo yasiiraani ama iyaga oo noqonaya, xaytu yasiiraani markaasoo ay noqonayaan xarfan mushadadan, xaraf maaragtay shad leh, oo yartaficu lisaan, yani yandiqu lisaan, carabku uu ku dhawaaqayo macnaha, cindahu markuu xarafkaa akriyayo, irtifaacatan waaxida, hal mar. Yani laba xaraf ayaa kulmay, ka hore waa saakin, ka dambena xarakuu leeyahay. Markii lagu dhawaaqayo labadan xaraf, horta waxay isku noqdeen xaraf keliya oo shadan bay noqdeen. Marka lagu dhawaaqayana hal dhawaaq oo qura la sameeya. Markii laba dhawaaq ay yeelan lahaayeen ee marna la akriyi lahaa xarafka maaratay reeban, marna la akriyi lahaa xarafka xarakaysan, ayaa waxaa carabku ku dhawaaqaya hal mar oo keliya. Marka iminka la eego, waxa weeyaan tacriifkan kitaabku qorayo, hadda xuruufta idqaamku waa lix xaraf. Markaa afar ka mid ah ayaa shadka yeelan doona, laakiin labaan shad yeelanay oo guna qura yeelanay. Labadaas waa wowga iyo ya-da. Matalan ba liqawmin yacqiluun oo kale, liqawmin yacqiluun, ya-daas shad ma qaadanayso. Hudan waraxma, wowdaas shad ma qaadanayso. Laakiin waxaa jira qaari waxa weeye shadaya, oo waxa weeyaan Xamza, qaariga Xamza siday qiradiisa waxa weeyaan shad bay qaadanaysaa, ya-da iyo wow labadaba shad bay qaadanaya. Wa min annaasi man yaquulu ayuu akhriyaya, man yaquulu, nuun saakin bacdahu yaa, waa shadaya isaga, waa shadaya sheekhaas Xamza raximah llahu tacaala. Wowguna waa lamid, hudan waraxma, hudan waraxma uu shidaya wixii lamidka. Laakiin qiraa'adeennan ama riwaayadan ay dhahday, riwaayadeennan Xafsa can Caasim aynu ugu akhrino waddankeen, waxa weeyaan shadka waxay ka muuqan doonaa afarta xaraf ee kale, wowgiyaada mooyaane afarta kale ka muuqan doonaa, laam iyo nuun iyo raa iyo miim iyo nuun, insha Allahu tacaala. Su'aal: kam xuruufu lidqaami wamaa hiya? Xuruufta idqaamku waa imise, waana maxayna kala yihiin? Xuruufu sittatun, xuruuftiisu waa lix. Wahiya majmuucatun, waxaa lagu soo wariyey fii qowlika yarmuluuna ayaa lagu soo wariyey. Marka waa yaa iyo raa iyo miim iyo laam iyo waaw iyo nuun, lixdaa weya. Su'aal: ilaa kam qismin tanqasimu hadihi alxuruuf? Imise qaybood bay u qaybsantaa xuruuftan? Ilaa qismayni waa jawaabti. Aljawaab: ilaa qismayni, laba qaybood bay qaybsan: bigunnatin, ay maca gunnatin, kuwa gunna wata, wa yusamaa naaqisan, waxaana la yidhaha idqaam naaqis, wa bigayri gunna, kuwa aan gunna wadan. Gunnadana waa sawd yakhruj min alkhayshuum, waa cod ka soo baxa sanka oo had iyo jeer ay mulaasim ku ah nuunka iyo miimka ayaa mar kasta wata. Marka waa guuxa mit liqawmin yu'minuun, liqawmin, guuxaas baa ayaa quna la.
Marka qaar ba bilaa gunno ah, qaarna gunna leeyahay. Kuwa gunnada leh naaqis baa la yidhaha, kuwa kalena waxaa la buuri bigayri gunna yusama kamil, biidqaam kamil. Falyaa walwaaw walmiimu bigunna, falyaau walwaaw walmiimu iyo miimka bigunna. Sidoo kale nuunkina isaguna dee waa ka laga hadlaya, nuun reeban iyo tanwiinna waa nuuno. Haddii nuun ka daba dhaco, nuun nuun ka daba dhacay, idqaam mutamaathilayn weeyaano, waa la isku idqaamaya. In naqulu ila ctaraaka, in naqulu, in nuun reeban, naqulu nuun fadxaysan, waa la isku idqaamaya nuunta. In naqulu hal xaraf bay noqonaya. Okay, wallaamu waraana waa bilaa gunna weeyaan, bilaa gunna weeyaan laam iyo raa. Oo macnihi waxa weeyaan laam iyo raa waxa weeyaan iyaga gunnadii guuxii sanka ka soo baxayay ma jirayo, ma jirayo, laakiin waxa weeyaan labadii xaraf ayaa maaragtay caadi la isku idqaamaya. Oo gafuur raxiim yubayin lana, yubayin lana maahi. Markaa imika yubayin lanaa bay, yubayin nuun reeban weeyaan, kaas ayaa u dambeeya. Lanaa kelmadda labaad oo lanaa waxa usoo horeeya laam, oo isku idqaamay. Idqaamkaas muxuu noqonaya? Idqaam bigayri gunna. Yubayin lana, yubayin lana, idqaam gunna male baan ujeeda. Raadina waa gafuur raxiim oo kale, gafuur raxiim, ra tanwiin leh oo raa kale ka daba dhacday, waa isku idqaamisa waayahay bilaa gunna. Hadda wuxuu yihi su-aal: ma amhalu dalika cala tartiib? Marka adigoo maarata adeegsanaya kala horraysiinta, muxuu noqonayaa tusaalayaasha Qur-aanka laga soo qaadan karo ee ay leedahay maaragtay xukunkan idqaamka? Maxay noqonayaan? Jawaab: mithaal nuun saakina cinda alyaai waa in yaqulu, in yaqulu. Kawaadka arkayo in yaqulu, in qunay wadata, in haddaad sankaas qabto istaagsa. In yaqulu, udgimat innuun saakinatu fi lyaai, nuunta reeban waxaa dhex keliya yaada, oo macnaheedu waa maxay? Lama akrin gaar, lama idhaaninoo in ya la odhan maayo, in ya la odhan maayo. Maxaa la yidhi? In ya. Halkaas idqaamka liqawmin yu'minuun iyaduna waa lamid. Marka tanwiintii oo yaa ka daba dhacay, taa horna waxay nuun reeban oo yaa ka daba dhacay. Udqima tanwiin fi lyaa ويشترط waxaa shartaa an takuna almudqam walmudqam fiihi min kalimatayn, inay mudqamka iyo mudqam fiihi laba kelmadood kala galaan baa shardiya, oo hadday hal kelmad iskugu yimaadaan markaa idhaar baa la siinaya xukum la idhaahdo, oo way ka gudbayaan maaragtay idqaamka oo ka baxay meesha. Kamaa muthila sida soo saariyay. Fain kaana min kalima waaxida, haddii kelmad qura wada, yajibu idhaaruhu, nuunka reeban in la idhaariyo, la muujiyo oo makhrajkiisa saxdaa la akriyo. Nuun reeban oo caadiya la akriyo sidii idhaarka oo kale ayaa markaa la samaynaya, oo idhaar bay qaadanaya. Mithlu dunyaa, qinwaan, wa qinwaan iyo wasinwaan wa bunyaan. Marka shantaa afartaa kelmadoodu waxay Qur-aanka ku wada jiraan. Qinwaanu daaniya waata Qur-aanka ku jirta. Dunya waa way badan tahay, meel badan bay maaragtay, iyadoo al wati iyadoo aan wadan bay ku jirtaa Qur-aanka. Sinwaana ku jirtaa, bunyaana ku jirtaa. Marka ama maxaa loo jeedaa imka hadda waxaan ka hadlayna waxa nuun reeban oo maaragtay ka daba dhaceen lix xaraf oo la yidhaha xuruufu idqaam iyo tanwiin. Nuun reeban waa nuunka reeban iyo tanwiinta. Horta maxaa farqa udhexeeya? Nuunka reeban horta isagu waxa weeyaan wuxuu galaa xarafka iyo isamka iyo ficilka intaba, mana dhaco xaaladna ma dhaco. Haddii la istaago ma dhaco, haddii la joogsado ma dhaco. Mar kasta waxa weeyaan uu dhawaaqiisa u imanaya meesha. Wuxuu ka duwan yahay marka ay nuunta saakinada ah oo iyadu marar aan shaqaynayn. Matalan bade waqfigii oo kale, shadiidan babaad ku istaagtay, shadiida bay iska noqotay, markaa dee mad bay isku bedeshay. Marka laakiinse nuunka isaga waxa weeyaan waqfiga waa joogaa, wasliga waa joogaa, xaalad kasta waa joogaa. Nuunka reeban ee caadigahi kelimaadka luga alcarabiya ee saddexda ah, xarafka iyo isamka iyo ficilka intaba uu gelaya isagu. Kaasaa nuun reeban, nuun saakin ayaa loo yaqaan.
Kana tanwiin weeyaan. Waayo isaguna talabadaha farqa udhexeeya nuun saakinatun zaa'idatun baa laga marka la macnaynayo, laakiin tan nuun zaa'ida la odhan maayo, kelmadday ku jirtaa, binyada kelmadday ku jirtaayo. Iminka dunya dee nuunkaa reebna ku jiraa, kelmad buu kamid yahay, maaragtay zaa'id la odhan maayo. Waayo haddaba iminka dunya waa nuun reeban, ya ay ka dambayso, maxaa la samay marka? Waa la idhaarinaya nuunka caadi, makhrajkiisa saxda ka akrisaa. Halkii aad qarin lahaydeen dunya saas kale odhan lahayd, dunya saas kale ma odhanaysid, dunya dunya caadi. Qinwaan idna waa nuun reeban oo wow ka dambeeyo, isaguna idqaam buu ahaa, dee wow xuruufta idqaamku ka mid ahaa. Sinwaan waa bunyaan, bunyaan maxaa ku jira? Nuun reeban iyo ka dambayso, muuji markaa
Kaannahum bunyaanun marsuus.
Marka maxaa la doonayaa? Inaanay kaa noqon bunya bunya si aan quna u samaynin maaragtay oo zaida, sidoo kale jidin yaa dhex gelin nuunka ayaa la diidaya, saas ayaa la diidaya. Sababta keentana waa maxay? Waa inay kelmad qura ay wada galeen. Markii laba kelmood ay kala joogeenna sax baa loo yaqaanay marka caadi idqaam. Khawfan min altibaas bilmudaacaf, inuu ku dheehmo oo lagu qaldo mudaacaf ayaa la diidaya, oo xaraf lama laaban la moodo, oo markaa ya-dii maaragtay meeshii maaragtay shadiyo duya oo kale la moodo, duya oo kale la moodo, qiwaan oo kale la moodo, taas oo kale maaragtay mudaacaf oo kale ayaa la diidaya. Mithaal nuun fi lmiim waxa waye min maljayn, min maljayn, min maljayn, kaas ku qaamsaa min maljayn. Waay wa tanwiintuna waa hudan min rabbihim, hudan min rabbihim. Okay, marka hudan tanwiinta ku jirtay miim baa ka daba dhacay, waa lagu idqaamay hudan min rabbihim. Waay wa mithaal nuun fi lwaaw, nuun iyo waaw waa min waraa'ihim, min waraa'ihim. Maxaa la diidayaa? Min waraa'ihim inay noqoto idhaar caadi noqoto, min waraa'ihim. Tanwiintu waa hudan waraxma. Wa mithaal nuun fi nuun, nuun iyo nuun, in naqulu ila ictaraaka oo kale waa la isku idqaam. Marka hal nuun baad akhriysaa in naqulu, tanwiintina waxay noqonaysaa xidatun naqfir, xidatun naqfir. Maxaa la idhaarinayaa? Mi waxaa la idqaamayaa tanwiinta taada saaran, nuunkaa la idqaamayaa. Isla markaana maxay noqonayaan? Ila waa nuun iyo nuun, laba xaraf oo isku mid oo ka horana reeban yahay, ila nuunta tanwiintu waa nuun saakina, nuunka ka dambeeya ficilka naqfir ku jiraana waa mutaxarik, isku idqaam markaa
xidatun naqfir.
Khalaas, hada kulluhu idqaam bigunnah, kuwaasoo dhan waa idqaam bigunna, gunnaa la socota. Waayo mithaalu bilaa gunna, wamithaaluhu bilaa gunnah, tusaalihiisa marka guna lahay wahuwa idqaamu nuun saakinati aw altanwiini fi llaami walraa, waa idqaamidda lagu dhe ama dhexgelinta la dhex gelinayo nuunka reeban iyo tanwiinka laamka iyo raa dhexdooda. Mithaal nuun fi llaam yubayin lana, yubayin lana. Marka maxaa la muujinayaa? Idqaam ma jiro, aynu waxaan ujeedaa gunna ma jirto, si toosa nuunkii waxaa lagu idqaamaya laamka ka dambeeya, macnihii wuu dhex gelayaa, shadna waa imanaya, dabeetana waxaa lagu dhawaaqaya laam shidan bis. Yubayi, ya-daa waxa ku xiga dhawaaqaysa maxay? Laamka shadkiisa, yubayin lana, khalaas. Watanwiintana waa huda, waxa weeyaan hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin. Marka waa tanwiin bacdahaa laam, marka iyadana waxa weeyaan laamkii baa la shadi, tanwiintiina halkaas lagu qaami. Wamithaal nuun fi raana min rabbihim,
min rabbihim.
Marka nuunkii min odhan maayo, mi bes, miimka marka saakinka akrido hay markiiba raadun baad sheegaysaa, mi kaanaka inaad akriday mira, mi miim kasrisan iyo raa shada. Qoraalkii nuunka waa joogaa. Idqaamkan iyo tajwiidku wuxuu ka hadlayaa kelimaadku siday u binaysan yihin kama sheekeyn, wuxuu ka sheekeynayaa un qiraa'ada sidee loo fududeeya, sidee fudud ee qofkii aanu dhib ka mudanin maaragtay akhriska Qur-aanka. Hadda iminka idqaamku waxa weeyaan xuruuftii isku dhadhaweyd baa la isku idqaamaya, makhrajkoodu isku dhawaa ama isku midka ah.
Idqaamka waxaynu kaga soo hadlnay kitaabkii Tuxfatul Atfaalka qaybihiisa, laakiin halkan iminka qaybihiisa kaga sheekeyna waxaynu sheegaynaa un idqaamka waxa weeye sababtiisu xuruuftii isku makhrajka dhow baa la isku idqaamaya, halka idhaarku uu yahay xuruufta kale makhrajka fog. Markaasaa daraaddeedna iyada ay ku hawl yar yihiin in la kala baneeyo, la kala idhaariyo, oo mid walba halkiisa laga soo saaro, xaraf kasta makhrajkiisa laga akriyo, la isdhex gelin, la isku idqaamin. Idqaamkuna waxa weeye xuruuftii isku maaragtay makhraj dhow ama isku makhraj ah ayaa waxaa la samaynaya, markaa waa la isku idqaamaya, waa la isdhex gelinaya, marka qirada fudaansa. Oo iminka min rabbihim, min rabbihim haddii aad akhri lahayd iyo min rabbihim, tee fudud? Min rabbihim baa fudud. Maxaa yeelay nuunka iyo raadu waxa weeyaan makhrajkoodu aad buu iskugu dhow yahay. Saa daraaddeed laba shaqo carabku u baahanaya. Marka hore nuunka saakinka inuu akhriyo, min ku dhawaaqo, haddana inuu raadi kusoo dhaco, meeshina waa isku dhowdahay, culays baa kaga imanaya qofka. Marka min rabbihim, min rabbihim, markas marka waxaa ka fudaatay min rabbihim, min rabbihim. Waaye watanwiini markaa nuunkaas macnihiisi iyo tafsiirkiisi iyo macnaha meesha wuxuu yahay wixii oo dhan waa sidoodii keliya. Idqaamkan wuxuu waxa weeyaan sahlid la sahlayo qiraa'ada, maarata, sida qofku si sahlan ugu akhri lahaa loogu talagalay in loogu sameeyo. Watanwiini, tanwiintina gafuuru raxiim. Waqis calaa dalika, kaasuu nuga qiyaas qaado oo wixii qaabkaas markaad aragto kelimaadka noocaasa ee tanwiinta iyo nuunka saakinada xuruuftaa lixdaahi ka dambeeyaan, idqaamkaa samee. Haddii ay laam iyo raa yihiin, bigayri gunna ku idqaam, yani sanka ha ka akrin. Min rabbihim gafuuru raxiim yubayin lana, saas oo kale. Haddii ay afartii kale yihiinna, gunnadii baa lagaa doonayaa. Min waraa'i liqawmin yu'minuun, markas qaabkaas wey. Ma xaddu su'aal waxa weye, ma xaddu iqlaab lugatan waistilaaxan? Waa maxay xadka iqlaabka? Okay, jawaabtu waa ama luga, xagga luqada, fahuwa taxwiilu shay can wajhihi, waa rogid shay la rogo, shaarkaad xidhantay ood xagga kale ka rogtood, xagga kale soo sarayso. Iqlaab waa saas xagga luqada. Ama istilaaxan waxa weeyaan fahuwa jaclu xarfin makaana xarfin aakhara maca muraa'aati algunna, waa yeelid la yeelo ama dhigis la dhigo xaraf xaraf kale meel u yaalay iyadoo la ilaaliyo gunnada. Kam xuruufu liqlaab? Xuruufta iqlaabka waa mise? Xarfun waaxid wahuwa albaa, xaraf waaxid waa xaraf keliya, waa baa. Ma amhilatu dalika? Maxaa tusaale u ah? Mithaaluhu cinda annuuni min kalimatayn, nuunta marka la tusaaleeyo iyadoo kelimad laba kelimad kala galeen waa min bacdi, min bacdi. Iminka waxa weye min nuun reeban waxaa kusoo xigta ba min, waxay noqonaysa markaa nuunkaa reeban in maaragtay miim loo bedelo. Oo markuu leeyahay jaclu xarfi makaana xarfi, waxa weya halkaa nuunku yaalla ayaa miim la akriya. Halkaa odhan lahayd min bacdi, mim baad akhriyaysaa, miim caadi akhriyaysaa, kabacdi baad ku dhawaaqaysaa min bacdi. Waaya, marka waa dhawaaq ahaan, dhawaaqii dhawaaqa weeyaan, laakiin nuunkii waa qoran yahay oo dee kelmaddu waa min asalkeedu, luqa ahaan waa min, laakiin adigu dhawaaqii baad u bedeshay min, min bacdi. Waaye wa min kalima, hadday kelmadooda galaan waa yumbitu lakum, yumbitu lakum bihi zarc. Okay, marka yumbitu nuun reeban baabaa kasii dambaysa, yumbitu baa akhriya, nuunkaa reeban dhawaaqiisa miim laga dhigay, yumbitu lakum. Wa mithaalu tanwiini, tanwiinta mithaalka waxa weye samiicun basiir aliimun bima kaanuu. Ay samiicun basiir, samiicun ayaa asalkeeda waa tanwiin, basiir baa ka dambaysa, soo bay kama dambayso. Marka tanwiinta dhawaaqeeda miim ka dhig, samiicun basiir, samiicun basiir, aliimun bima kaanuu, aliimun bima halkaas oran lahayd, aliimun bima kaanuu. Marka tusaalayaashiisa soo qisacalka halkiisa waxa waa lamid qur-aanka dhexdiisa meel kasta ood aragto oo maaragtay ay maaragtay nuun reeban ama tanwiin ba ay kusoo xigto, markaad ku dhawaaqaysid maxaa yeele waxaad akhriyaysaa miim baad ugu dhawaaqaysaa nuunka reeban dhawaaqaysa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.